Wararka ugu dambeeya magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa idii haya. Marka horeyse, warbaahinta Horufadhi Media Group waxa uu hirgashay inay la hadlaan dad mas-uuliyiina iyo dad jooga magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, kuwaas oo ah dadka magaalada ku dhaqan ee wadanka Qatar muddada aadka u badanna yaqaanay taariikhdiisa, laakiin hadeerto aan doonaynin inaan magacooda xusno, sababtoo ah maadaama aan loo ogolayn inay warbaahinta la hadlaan, isla markaana yihiin dad waaweyn oo in badan madaqadan iyo wadanka ku dhaqnaa 40kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxa ay noo xaqiijiyeen inay indhahooda iyo dhagahoodaba ku arkaan kuna maqlaan dhawaaqa sawaariikhda iyo markaasi hubka aadka culus ee dhacaya, isla markaana ay ku sugan yihiin, qof walba uu gurigiisa ku sugan yahay. Inta badanna dadku ay ka argagaxeen, isla markaana ka anfariireen. Waa taas waa wararka ugu dambeeya. Waana soo noqon doonaa dadkaas waxyaalahana dhex maray ee aan kala sheekaystay intii aan khadka telefoonka kula hadlayay. Laakiin aan fiiriyo dowladda Iran wararka ay soo saartay. Dowladda Iran ciidankada militariga, oo aan goor sii horeysay idiin sheegay in ay jirto in lagu wareejiyey awaamiir hor leh, ayaa ku dhawaaqay in howlgalku uu yahay mid barbilow u ah, ayay yidhahdeen, in la duqeeyo xarunta ugu weyn ciidanka militariga oo bariga dhexe ku leeyahay Maraykanku ee loo yaqaano Xudayd Airbase. Runtiina waxay sheegeen ciidanka militariga waddankaasi Iran war qoraal ay soo saareen, gaar ahaan taliska ciidanka, inay u bixiyeen howlgalka Annunciation ama Annunciation of Victory, ama waa howlgalkii dhawaqa guusha, kaasoo ay ugu wanqaleen. Islamarkaana waxay sheegeen inay ugu talagaleen in ciidanka nidaamka, ay yidhahdeen, dambiilayaasha ee Maraykanka ee iyagu gebi ahaanba soo markaasi ay soo daandaansaday wadankooda aysan ku nabadgelaynin meella. Haatan indhuhu waxay saaran yihiin maaha kaliya Qatar oo duqeyntu ay ku socoto, isla markaana la sheegaya in xarunta Xudayd ay ka soconayso burbur aada u xoogan, dhawaqyo aada u xoogan. Inay burburteenka lama hubo, laakiinse dadka qaarkood ayaa weriye meesha agteeda ku sugan oo Jasiire ka warramayay wuxuu yidhi waxaa la kala ogaanayaa maanta in gantaalaha Patriotka dalka Maraykanka difaacu ay yihiin kuwa nafle iyo kuwa naf lahayn, waayo wuxuu yidhi dhagaha ayaana barjoobay, waxayna u egtay sawaariikhdu kuwa si aada u xoogan u soconaya. Haatan waxaa la sheegay in indhaha oo dhan ay saaran yihiin Baxrayn, Kuwait, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia iyo meelo kale. Iran in ay tallaabadan qaado waxaa lagu tilmaamay haddaba in ay kala dooratay laba shay oo aad iyo aad u qalafsan, kuwaas oo kale ah in Iran ay muujiso weak point iyo inay daciifnimo muujiso, isla markaana ay tuurtuurto wadamada Qatar iyo wadanka Suuriya, iyo inay doorato inay dirto fariin markaasi burbur leh oo aad u adag oo ah Iran inaysan baqaynin, gabanaynin, ciduna inaysan nabadgelaynin, iyo inay wadamadan fariinta kale ay u dirayso Carbeed ay tahay in ay si dhaba Maraykanka ugu sheegaan in uu joojiyo dagaalka ama dalkooda uga baxo ayaa la sheegay. Waxaana sheegay in qaraarkan Iiraan ay go'aansatay uu yahay qaraar qaraadh oo aad iyo aad u qaraadh, uguna kici doono qiimo aad u sarreeya. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in wadamada Shiinaha oo jiraan warar diblomaasiyadeed aan horay aan usii tabinay ama aan horay inoo soo gaadhay oo ku saabsan in wadamada Shiinaha iyo Ruushku ay u ogolaadeen Iiraan, islamarkaana ay sheegeen wax kastaba ha kugu kacdo, fariinta aad diraysaan waa inay qaraaraataa. In la xusho Xudaydna waa arrin kale oo iyaduna qiimaheeda ugu kacaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo wadamada Carabtaba. Inahaas oo soo noqon doona. Hortaan ku laabto waxaan ka maqlay dadka aan kula hadlay telefoonka ee ku sugan magaalada Dooxa, xarunta dalka Qatar, aadna u yaqaana magaalada, muddo aad u dheerna ku beeg aad iyo aad u yaqaanay. Waxay sheegeen in inta badan qaraxyadu meesha ay ka dhacayaan ay yihiin xarumaha Maraykanka lagu yaqaanay ee deegaanka Xudayd, dhinaca xuduudda dhinaca galbeedka xiga, halkaasoo la aaminsan yahay in qaraxyadu ay ahaayeen kuwo aada u culculus. Markii aan weydiiyey qiyaastii meesha intaas ay u jirto, waxay ku qiyaaseen ilaa 60 kilomitr ilaa iyo 55 kilomitr inay u jirto, laakiin saasoo ay tahay qaraxyada iyo sanqadha iyo ruuxanka magaalada o dhan laga dareemayo. Taas macnaheedu waxaa weeye in qaraxyadu ay laba nooc yihiin. Qaraxyadu markay wax ruuxaan waa markay dhulka soo gaadhaan, markay cirka joogaanna ay qaraxa laba qarxo waa marka difaacu uu burburiyo, isla markaana difaacu uu ku guuleysto gantaalkii soo socday in hawada intuu kaga hortago, isla markaana uu qaniino, kadibna ay hawada iskula burburaan oo iskula daataan, iyagoo sida xashiishka oo kale oo qashina ay kala firdhaan oo meelaha ku daataan. Tan waxaa lagu tilmaamay haddaba in ay tahay dhawaqii ugu weynaa. Qofka aan la hadlay weydiiyey xitaa dagaaladii Ciraaq markii lagu qaadayay, dagaalkii koobaad ee Ciraaq iyo dagaalkii labaad ee Ciraaq iyo dagaaladii kale ee Maraykanku uu gobolka ka waday iyo duqeymihii uu ka tuuri jiray iyo gantaalihii uu isticmaali jiray markii Afghanistan iyo Ciraaq la duqeynayay, intaba way joogeen. Waxayna ku tilmaameen inay yihiin markii ugu dhawaaqa badneed, uguna saxmada weyneed, uguna sanqadha iyo markaas anfariirka badnaa ee magaalada Dooxa. Dhawaaqa howlgalka ay u bixiyeen markaasi dhawaaqa guusha ciidamada Iiraan. Haddaba warmurtiyeedka ay akhriyeen haddaan dib ugu laabto, waxay ku tilmaameen in weerarkani uu yahay mid ay ugu talagaleen in dowladda Iiraan ay ku cadayso in aysan u haynin wax abateeda dulqaad dambe oo ay siinayso waxay ugu yeedheen dambiilayaasha Maraykanka iyo kuwa ay isbiirsanayaan saxnooniyadda. Ciidanka waddanka Iiraan ee awoodda badani, wakaalada wararka Tasniim warka ay ka akhriyeen waxay ku nuuxnuuxsadeen in uu yahay kani gebi ahaanba hoga tusaaleynta dhabta ah.
Iyo go-aanka lagaga xisaabtamayo Iiraan oo ah Iiraan in ay gamba xidhatay, isla markaana ay goor sii horeysay weer cad madaxa ku duubatay, taasoo ah in ay dalka oo dhan la gunaanaday, sidaa daraaddeedna loo jiheeyey dagaal lagu difaacayo qadiyadda. Waayo, shacabka dalka Iiraan waxa ay ku kalsoon yihiin ciidamadooda, dowladduna waxay ku kalsoon tahay shacabkooda, shacabkoodana waxay doonayaan in jawaab celin la sameeyo. Jawaab celintuna way qadhaadhaa doontaa, waxayna noqon doontaa mid burbur leh, ayay sheegeen. Taasi waa qodob kale. Haddaba maxay u dooratay Iiraan saldhiggii ugu muhiimsanaa dalka Maraykanka? Waa fariin cad, waxaana loo yaqaanaa messageka. Marka ay dowladuhu inta badan, dowladda Maraykanka waxaa laga bartay militarigeedu marka ay weerar meel ku qaadaan inay yidhaahdaan waxaan demonstrate gareynaynay oo demonstration ku sameynaynay, message ayaan diraynay, yacni fariinta iyadu inay caddaato, awooddeedu inay caddaato. Iiraan waxay arrintan u muujinaysaa saddex fariimood oo la yaab leh ayay dirtay. Waata koowaad, Iiraan inay awood leedahay oo ay tahay wadan aada u awood badan oo u badheeri kara khatarba khatarta ay kasii xuntahay, halisba halista kasii xun tahay. Sidaa daraadeed waxba aysan dhulka ka oolin. Haddii colaad la aadayana ay leedahay soo dhowaada, haddii nabad la aadayana markii horeba nabad ayuu isin diidanay. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye in wadamada caalamul carabi ee ayagu doonaya inay iska laba iskaga lushaan, ay iska dhitaystaan oo iska noolaadaan oo ay iska yacni ay arrintooda iska sii wataan, inay u sheegto in Iiraan oo gubanaysa, Maraykanka oo halkan beerka kusoo haya, inaysan nabad noqon doonin. Taasna waa fariin iyo dareensiin wadamada caalam carabi iyo Khaliijka in ay tani tahay fariimaha cadcad ay dirayso Iiraan, ay diri karto. Iiraan aysan ku gaba doonin wadamo fragile ah, Suuriya oo iska baaba'a iyo Ciraaq oo baaba'day, inaanu iska dhisdhisleyno kuma gaba doonno ee waa la isku bareeraya ayay tusinaysaa. Ta saddexaadna waxaa weeye in cabsigelintii Maraykanka ee ahayd haddaad na soo qaniintaan ama na soo in yar aad Donald Trump, madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay haddii xariiq yar lagu sameeyo in ay iyaguna ay goosanayaan, ay qaninayaan, in aysan taas isan ku niyad jabin, inay muujinayaan yacni niyad ahaan iyo moral ahaan Iiraan in ay diyaar dagaal u tahay, digdigta iyo hanjabaadna ay u aragto hadaladii Trump kasoo yeedhay. Taasna waa fariin kale oo ay ku cadaysay weerarkani caawa ku qaaday, waayo ciduma fileynin weerarkan inay doorato Qatar oo dal ahaan ay isugu dhow yihiin. Laakiin qiimo kale Iiraan magu kacaya oo ha qiimo kale ayuu Iiraan ugu kacaya. Qatar way ka xanaaqi doontaa, Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka GCC oo dhan way ka xanaaqi doonaan, wadamada oo dhan way aad bay uga cadhoo doonaan. Oo la-aajiga waxa weeye wadamadan ilaa hadda iyagu Iiraan diblomaasi ahaan way la jireen, sidoo kalena way diidanayeen Maraykanku inuu isticmaalo hawadooda, inuu isticmaalo way diidanayeen. Laakiin Iiraan waxay tabasay in ay saamaynta ay lahaayeen aysan isticmaalin, oo hadday miiska soo sari lahaayeen oo dhihi lahaayeen Maraykan ama gobolka ka guur oo ciidamada gobolka Bariga Dhexe kala bax ama jooji dagaalkan, ilaan meeshan baa lasoo aadaya, wadamadeedii baana deganta. Saas oo kale Iiraan iyaduna tabaysa. Laakiin wadamadan Carabta iyo Iiraan runtii waxay keeni doontaa arrintan inay wadamada Carabta hadeerto ay laba mid ku xisaabtamaan: in ay Maraykanka taageeraan oo dagaalka ay galaan, shucuubtoodana iska hor yimaadaan, wadamadoodana ay burbur u horseedaan, waxa Israa'iil ka dhacay wax ka lamidana ay ka dhacaan wadamadooda, iyo in ay si dhab ah u qaataan Iiraan inay serious tahay, Iiraan inaysan kaftamaynin, aysan waxba dhulka ka oolin. Sidaa daraaddeedna Maraykanka ay ku cadaadiyaan dagaalka inuu joojiyo oo Israa'iil la hadlo oo la kala gurto oo meeshan lagu la aado wadahadaladii nabadda. Haddii markaas sidan uu dagaalku ku dhammaado oo ay Carabta noqoto oo ay jidka qaataan, Iiraan iyadoo winner ah oo Maraykanna iska celisay, Israa'iilna iska celisay, cid walba u jawaabtay, meeshay qadhiidhi kartana qadhiidhay oo goosatay, ayay miiska wadahadalka imaanaysaa. Waxayna la imaan doontaa very strong, waxay noqonaysaa candidate inay ku guuleysato. Iyadu waxay musharax wadahadalada ugu muhiimsan ayayna noqonaysaa, ee atooraha wadahadalada ayay noqonaysaa. Marka daawashana qiimaha badan, waan ku noqonaya wararka ayaan toos ku noqonaya, waa idin kala gogoonaya eeba idamkiisa aan wada joogno.